Iyo cadaaladda, sida uu noo sheegay aabbaha dhalay gabadha yar ee dhibanaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaadyo la kulmay. Cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumaynta tilmaamaysa ayaa waxay soo ifbaxday in loo geystay gabadh yaroo da'deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage. Aabba Xariir Raage oo ah oday waayeelah oo danyar ah, islamarkaasina hore uu indhalaa, balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhowaan helay, xaaska carruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso, islamarkaasina degan xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha sifo sharciga waafaqsan uu ugu wareejiyey ay kufsadeen rag ka badan hal qof, islamarkaasina laga qariyey xadgudubka inantiisa lagula kacay, uuna ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah, maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin. Aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanaya in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagula kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay, kuwaasi oo loo wareejiyey meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida uu cabashadiisa ku muujiyey.
Inan laba hablood iyo inan ayaan geeyey xarunta agoomaha, maadaama ay hooyadoodna xanuunsanayso oo maskaxda ka xanuunsanayso. Aniguna waan idhala aaba markaa ishana mahlan la iigu jeexay beri dhaweyto, dar Ilaahay ay iigu jeexeen ee waan idhalaa. Sidaa darteed baan u geeyey. Aan isidhi halkaasaa dee ay xanaano iyo daryeel ay ku helayaan xarunta dowladda. Arrintan Shabcaan baan maqlay dabadeedii, ilaa 20-keedii ayaan maqlay. 8 bilood ka horna way dhacday. Waa xaamil iminka. Iimay sheegin. Jimce kasta waan u tegayey, jimce kasta waan u tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu. Waan tegey xafiiskoodaan tegey. Dabeedna waxaan idhi, inanta tan labada hablood ta weyn weeyaanoo uur bay leedahaye, ma ogtihin? Haa bay yidhaahdeen, waanu ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasho weeyaan islaanta xarunta haysata, ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay. Sideed nin bay noo sheegtay bay tidhi inantu, sideed isku meel. Meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan, haddama garanaysaa. Iyana debadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, debad waa gudaa. Xoogagaalanoo ah jimco kastaan u tegayey. Iminka intii xaaladanu dhacday dabadda uga saartay. Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow. Waxay yidhaahdeen mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Haddama garanaysaa, midkanina waa kane dee inanta aan u dhisno ma aqbalin. Sharcigu miyuu dhigayaa baan idhi. Sharciga diinta Islaamku miyuu dhigayaa nin intuu wax kursaday aadhadee haddana la yidhi maynaan Islaam ahayn baan ku idhi. Waxaan la socodsiiyey haadii ay khusayn jirtay oo dhan. Waxba ii dhaqaajin waaye, midna waxba waa ii dhaqaajin waaye adeer. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliiftay inaan Islaamka aan de ka sheegto dantayda, si cawana ay u hesho xaquuqdeeda, anigana wax la iigu qabto oo aan carruurtaa yaryar meesha ugala soo baxo. Tii kalaa halis ku jirta, tii yarayda kale, inantii kale.
Mar kale aabbahani waxa uu dowladda ka dalbanayaa inay xilis ka saarto gabadhiisa Cawo oo ay cadaalad hesho, islamarkaasina laga caawiyo inuu dib u helo carruurtiisii kale.
Shalay baan u tegey, iigu yeedho baan idhi, waa lay diiday. Doraataan u tegey, iigu yeedha aan arkee, waa lay diiday. Waxaan dalbanayaa dowladda iyo wixii Islaam ah arrintaa qaban karaya, meel aan carruurtaa wax ku isugu urursado iga taageeraya ee Islaama, mid daba joog iyo mid guda joogaba. Waxaan codsanayaa in carruurtaa wax la igala qabto, in cawana cadaaladdeeda ay hesho, kuwaa helayna loo mariyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiilo iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay Waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo. Muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kari maayo. Ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Waan uga mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo. Muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa.